Xilal ay dowladda iyo dadka u hayaan ma jiro. Midi wuxuu xukumaa baa la yidhaha sirdoonka leexsan oo waa Axmed Muusena, waa madaxweynihii, Maxamedna waa madaxweyne ku-xigeenkii.
Madaxweyne ku-xigeenka waa Saylici.
Ya, ma aha, waxay u xidhan tahay waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waa Maxamed Muuse.
Madaa marka ka dhigay? Anagu Saylici baan ku ogeyne.
Ma waqtigaa ka dhigay. Marka Aduu taliyihii ciidanka iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland, saddexdaasay u xidhan tahay gabadhu, saddexdaasoo reer Muuse ah.
Xildhibaan.
Horta gabadha maxaa lagu haystaa? Waa in la isweydiiya. Bishaaro yay galsho xareeda kaga kaadiday. Gabadhu waa saxafiyad ee horta ma aha social media qof ka shaqeeya ma aha. Gabadhu waa saxafiyad weeye. De haa, ummadda Somalia dhan bay ka xidhan tahay, laakiin annaga xanuun gaar ah nagu haysaa sida Burco kale.
Marka waxaad Madaxweyne Muuse hadda marka siidaa gabadha.
Burco iyo Wardheer bay ka xidhan tahay. Muuse gabadha sii daa baan leenahay. Gabadha adiga madaxweynaha ku-xigeenka oo ka tashada fogaatay hadda durugtay. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa saxafiyad Soomaaliyeed. Wax walba oo maaragtay rag lagu qiimeeyo ku qiimee, annaga nagu qiimee, rag baan nahay oo maxaan ku waxtar iyo waxyeelaba leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan dhinacaas iyo Somaliland ayaan ku eegaynaa. Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa muddo 3 bilood ku dhow ku xidhan xabsi ka mid ah xabsiyada Hargeysa Bishaare Bandaay oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed, islamarkaana kasoo jeeda Somaliland. Waxaan eegana doonaa bal gabadhan iyo waxa ay u xidhan tahay maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay. Waxaa iyadana baraha bulshada iyo warbaahinta lagu arkayay dad kasoo jeeda beesha ay ka dhalatay gabadhaasi oo u hanjabaya madaxweyne Muuse Biixi iyo maamulkiisa, dhalinyaro iyo dad waaweyn ba isugu jira. Haddaba waxaan eegi doonaa gabadhan ma heshay cadaaladda u baahneed, maxay u xidhan tahay, yaa u xidhan tahay. Jaamac baa la joogay. Jaamac, soo dhow marka hore.
Waa dhowahay, maasha Allah.
Wahaag, gabadhan Bishaare Bandaay la yidhaahdo oo Hargeysa ku xiran, horta yay u xiran tahay, maxaase loo xiray?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Gabadha Bishaare Cali Baanday waxay u xidhan tahay dee Somaliland, jamhuuriyadda.
Waa tahay.
Jamhuuriyaddii baa laba qof noqotay ya, ama jamhuuriyaddii baa qol kasoo wada toosaysa ama guri maarata hal ganjeel ah wada gelaysa. Ganjeelkaasay Somaliland oo dhan u afduuban tahay. Marka dadka afduuban iyo Bishaara ka mid tahay. Marka si dhaba loo fiiriyo, Bishaara horta waxay xidhan tahay qiyaastiisaan jeclay 30, 87 habeen yaan filayaa inay xidhan tahay oo hadda ay maaragtay gabadhaasi ay xabsi ku jirto. Gabadha markii la qabanayey ay gelaysay gacanta ciidanka Somaliland, waxaa weeye si argagixisanimo ay ka muuqato oo aada maaragtay u qaab daran yaa loola dhaqmay. Lug baa wax ka gaadheen, waa la jir dilay markii dambe. Argagixisanimo iyo maaragtay nooc maaragtay bahalnimo ah yaa horta gabadhaa loola dhaqmay. Waxay dooniba ha noqoto, Bishaaro waa xidhan tahay. Bishaaro maalin dhaweyto waxaa warramay xildhibaan Axmed Khaliif, xildhibaan la yidhaahdo. Xildhibaan Axmed Khaliif waxa uu sheegay isaga iyo xildhibaan kale iyo in ay la kulmeen iyagoo jidka maraya nin la yidhaahdo Maxamed Muuse.
Oo yuu yahayna?
Maxamed Muuse Biixi.
Marka Muuse dhalay?
Haa.
Hay.
Waa ina Muuse.
Oo marka ma shacab mise waa askari?
Waa shacab, isagaaba dowladdii ahba. Dowladdu waa reer Muuse, iyaga ka bilaabataa, iyaga ku dhammaataa. Xilal ay dowladda iyo dadka u hayaan ma jiro. Midi wuxuu xukumaa baa la yidhaha sirdoonka leexsan oo waa Axmed Muusena, waa madaxweynihii, Maxamedna waa madaxweyne ku-xigeenkii.
Madaxweyne ku-xigeenka waa Saylici.
Ya, ma aha, waxay u xidhan tahay waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waa Maxamed Muuse.
Madaa marka ka dhigay? Anagu Saylici baan ku ogeyne.
Ma waqtigaa ka dhigay. Marka Aduu taliyihii ciidanka iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland, saddexdaasay u xidhan tahay gabadhu, saddexdaasoo reer Muuse ah, Muuse iyo labadiisa wiil.
Xildhibaan. Maxay marka ku haystaan Muuse iyo labadiisa wiil gabadhan?
Wallaahi sida xildhibaanku sheegay ee laga soo xigtay, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi gabadhu way hormarmartay.
Wariyaha ah. Macnaha Maxamed Muuse dhahaya?
Haa.
Way hormartaa.
Way hormarmartay, haa.
Oo ula jeedo?
Yani maaragtay xoogaa socodkeedaa batay camal, way hadashay weeye. Facebooka iyo shumeelahaasu galagalaabaan is idhi. Dhowr adugu warbixino ay diyaarisay unbaa Facebooka dee hormaray, iyadii baa marka hormartay. Saasay marka gabadha ku xidhan tahay.
Waa tahay.
Dee taasina ma aha cadaalad, ma aha. Ummad dhan oo madaxweyne dooratay.
In maamulkii iyo nidaamkii dawliga ahaa dad aan xaq u lahayn oo aan xil u haynin ay dadkii ku tagrifalaan oo ku tuntaan oo ay ku tacadiyaan. Yacni gabadhan wax dembiyo ay gashay ma jirto haba yaraatee. Warbixinay diyaarisay, warbixinada ay diyaarisay ayaa iyada oo ka eegeysa halgankii jabhaddii SNM ee xaq udirirka ahayd ee gobollada waqooyiga Soomaaliya ka kacday sanadkii horaantii 80-aadkii ka soo ifbaxday iyo gabadhu ka sheekaysay halgankii iyo waxay isku xidhay howlaha maanta yaalla Somaliland. Waxa ay markay isku xidhay baa waxaa u soo baxay kaaf iyo kala dheeri. Dadkii Somaliland xoreeyey, hormuudka u ahaa, halbowlayaashii halganka ahaa ee wacdaraha ka dhigaya taariikhda Somaliland maanta ay kana bilaabato kuna dhammaato isba, yaa waxay noqdeen hal dhinaca. Dhinacii noocaas ahaa ayaa haddana maanta waxaa la yidhi ma geeyaan oo laguma aamini karo hogaaminta iyo talada Somaliland. Tana isbarbar dhigtay marka war raggii hebelle lahaa soo raggan lamayna dhalanin. Yacni waa xisbiyada mucaaradka ah, hoggaanka xisbiyada mucaaradka ah iyo xilligaa raggii tana isbarbar dhigtay. Intaasay eeday Bishaaro.
Laascaanoodna alelaha way ka hadashay.
Lixle iyo Balligubadle, maxaanku idhahdaa, howlgalkii Balligubadle iyo kii Lixle iyo kii maxaanku idhahdaa to Haragwaafi iyo waxbay sheegtay moogtahay, xaggan ay ahaayeen, xaggan ay ahaayeen, kana waxbay adigu wadwaday. Laascaanood waxba kamaysa dhihin, wax qaab loo badan kamayna dhihin, intii uun dadku ka lahaa unbay ka tidhi mooyaane. Laakiin midda ay eeday waa middan intanay eeday.
Waa tahay.
Intan ha eedde waxay ahayd si uun in loogu taliyo qofka bini aadanka ah. Waxa weye marka laysu awood sheeganayo siyaabo badan baa laysugu awood sheegtaa. Waa dumar wey gabadha, haddana gabadh reer Wardheer wey, aabaheedna reer Wardheer buu ahaa. Oo maxaan ku si gaar ah hadda annaga noosii maaragtay noosii xanuujinaysa.
Maxkamadda marka la
Odayga waa la yaqaanay, caan buu ahaa, Wardheer caan buu ka ahaa iyo dhulkaasoo Cali Bandi.
Waa tahay, waa tahay.
Baabuur dukaan wuxuu ahaa dukaamada wareega, ma taqaannaa.
Maxkamad baa la keenay gabadhan, welina rumaan bay ku xidhan tahay, lamana xukumin. Marka ama gabadhan maxaa ama loo sii dayn lahaa ama loo xukumi lahaa haddii dembi loo haysto?
De gabadhan wax lagu xukumo gabadhan fiiri, gabadhan wax lagu xukumo ma jiraan. Gabadhan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Somaliland baa haystaa, Maxamed Muuse.
Madaxweyne ku-xigeenka de markii la tiraahdo waxaa loo malaynayaa Saylici.
Maya, madaxweyne ku-xigeen maaha Sayle. Dalku madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay.
Marka Maxamed Muuse oo Macnaha Muuse uu dhalay oo awood madaxweyne ku-xigeen lamiya.
Oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Ha. Ha, waa intaa oo lehna waa wiilka madaxweynaha ilaa xil kale waa hadda Muuse ma haysto, ma haysto.
Marka Muuse ma haysta miyaa gabadha? Waxaa haysta wiilkiisa. Marka isaga marka madaxweynihii muudhahu alsidaa gabadha soo
Odayga dee waa madaxweyne ku-xigeenkiisii, wuxuu nin walba wuxuu qabsado isagaa leh.
Hey.
Wakaan labadooda waa la wada doortay. Awooddii madaxweyne ku-xigeenka yuu isticmaalahayaa igaarku, Muusena tiisii waa haystaa.
Waa
Marka waxaan dhihi lahaa Muuse, waxaan dhihi lahaa xilkanna ninkii lahaa ha loo celiyo madaxweyne ku-xigeenka, gabadhanna ha la sii daayo. Haddii kale dee adiga wiilkaagu Somaliland wada maamula, labadiina unbaa hadda isku eryanayay.
Waa tahay. Hooyadeed baa dhowr jeer hadashay oo aada uga dayrisay xiritaanka gabadheeda, xitaa la kulantay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Waxaa hadlaya hadda mar dhow saacada ka hor iyagana hadlay oo hanjabayay odayaal ehelkeeda ah oo maarata ka soo beesha ka dhalatay ah, dhalinyaraa shalay hadlaysay, intooduna waxoogaa waxay moodaa inay hanjabayaan oo ay u hanjabayaan qoyska madaxweyne Muuse Biixi.
Ehelka. Qoyska
Arrintaas ka waran, soo xataa dowladnimada wax ma dhimayso?
De horta ma dowladnimada waxba ma dhimayso. Dowladda gabadha ha iska sidayso. Dadka waxa ka hadlinaya ee ka dhawaajinaya cidna waxba yeeli maayaan haddii gabadha loo sii daayo. Horta gabadha maxaa lagu haystaa? Waa in la isweydiiya. Bishaaro yay galsho xareeda kaga kaadiday. Gabadhu waa saxafiyad ee horta ma aha social media qof ka shaqeeya ma aha. Gabadhu waa saxafiyad weeye, waa saxafiyad heer caalamiya weeye. Xaq bay u leedahay shaqada ama mihnadeeda waxyaabaha ay kaga hadlayso doorashadooda. Waxana kama hadli kartid, waxana kama hadli kartid, xaq looguma laha. Gabadha marka waxay xaq u leedahay mihnadeeda inay bulshadeeda ugu adeegto, uga faa'iideyso, waxyaabaha ka dahsoonna ay dibadda soo dhigto. Waa inta keliya ee ay shaqadeedu tahay. Intii bay eedeysaa. Maanta madaxweyne Muuse haddii la yidhaahdo shaqadaada ma aha weerarka meel heblo lagu qaadayo oo kama hadli kartid, say ku tahay isaga? Haddii la yidhaahdo Muusow, soo madaxweynihii Somaliland ma sheeganaysid?
Amarkaa ma bixin kartid oo saana uma hadli kartid. Hay, waa taasoo kale ka dhiganta. Waa yacni shaqadiisii qofka oo shaqadiisii lagula colaytamo, lagula maaragtay to diriiro, lagu naco, waa nooc karaahiya ah weeyaan. Gabadhan cidna waxba kama hadlayn. Dadka hanjabaya iyo waxaan hanjabayna waxaan leeyahay iyadaa dhibane ee dhib kale yaan maaragtay lasii baahinin, oo dhibku meel buu hadda joogaaye yaan horta lasii ballaadhinin oo ma waafaqsani si maaragtay erganimo ah. Waan ogahay wax walba waa la far walba waa la qoray, si walba waa loo sameeyey arrinta gabadha sidii loo furdaamin lahaa. Gabadhan dembi ay gashay iyo wax kale oo ay looma haysto. Haddii la sii daayo wax kaley sheegi, xisbiga Wadani iyo waxbay ka hadli doontaa iyo moogta. Waana qof figure ah weeyaan oo qof caadiya ma aha. Soo ma garan? Oday Maxamed Kaahinana waa isku xaafad bay kasoo jeedaanoo inay dadka ka kaxaysato ka yaabahaya isaga naftirkiisu oo in laga hayo waa ku faraxsan yahayba.
Waa tahay.
Sababtoo ah gabadhan haddana xadhiggan taageero aan caadi ahayn yay ku heshay. Waa ta maanta Soomaali oo dhan baa hadal haysa, Soomaali oo dhan yaa hadal haysa.
Waa tahay, waa tahay. Waan soo kabaynaa Jaamacu, su-aasha ugu dambeysa. Soomaalida dumarka de markii la yidhaahdo lama taabtaan bay ahaan jireen oo berimagaydo ninkii dumar ka cadhaya ama hadal xun dhaha amaba gacan u qaada, waxa weeye meel baa looga soo wada jeesan jiray.
Ha, dumarku war dumarku laba tabtaan bay ahay. Ha,
Marka haddana in qof dumar ahaa weriye ahaa la xidho, la jirdido, la iska haysto, waalidkii haddana uu cabanayo habeen walba walbahaar iyo walwal uu ku seexanayo, hooyadii ay ooyeyso ilaa wasiirkii arrimaha gudaha la kulmay, madaxweynahan hore u difaaci jiray leedahay oo dowladdan difaaci jiray, maantana tiiba ay dulminayso gabadheeda iska haysata.
hooyadii ay ooyeysa habeen walba, gabadheedii bilaa dembi ah. Waa runteed. Ha,
Arrintaas marka sawir noocay bixinaysaa?
waa sawir argagax leh.
Waad
Qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh, gabadh yar oo dhalinyaro ah oo saxafiyada oo mihnadeedii eeday in jariimada intaa la eg loo geysto. Yacni ayaan dhexdaasa maxkamadda marka la geynayo beebeeyaa lagu waardeynayaa, beebeeyo inta meel walba lagaga jabiyo bahalka muxuu ahaa qoraal gabadh ka soo qortay haddaa aragto adiga qaracmaya.
Waad
Yacni meesha gabadhaas sidaa loola dhaqmayo oo lugaha laga xidhayaa, xaggaa laga xidhaya, meel baa laga xidhaya, beebaa la gelinayaa, gaari qafilan oo maxaan ku idhahdaa to beebe ah lagu qaadaya, 10 gaari baa ka horreysa, 10na way ka dambaysaa. Yacni muxuu ahaa Guzmankii la dhihi jiray Ecuador miyuu ka jiray meelaha Mexico iyo meelaha ka jiray Ecuador iyo haa droga kii in la galbinayo mooyaane.
May Mexican malanaya kii ka ganacsan jira daroogada.
Dowladda Maraykanka soo qaaday ogtahay diyaarado 36 diyaaradood baa lagu soo gelbiyey.
Waata.
Sidii yacni qof dembiilo weyn ah in maaragtay la gelbinayo oo kale oo la qaaday maxkamad la geynayo yaa maaragtay yaa laga dhigayaa. Waa eed weeyaan. Gabadhaasu annaga weliba xanuun gaar haysa runtii iyo nagu sii haysaa oo maxaan ku qof aabbaheed dee uu aan isku deegaan ahayn oo meeshaa kasoo shaqaynaya weeye oo dee maxaan ku oday caanaho la yaqaano oo edab badan oo akhlaaq badan oo dadka aad u jecel oo inta udhaxaysa wuxuu Wardheer ilaa iyo Burco geed uuna aan laga aqoonin Cali Baande ma jiro.
Waata.
Qof muctarifa oo bulshada Buuhoodle, Laandheer, maxaa Qararo, meesha la yidhaahdo Heegaale, yacni gaari buu wadan jiray, gaarigaas yaa dukaanu ahaa, qof bulshada caan ka dhex ahaa uu lahaa, meeshuu joogaba meeshiisii bay ahayd. De annagana aqoontaas de haa ummadda Soomaalida dhan bay ka xidhan tahay, laakiin annaga xanuun gaar ahay nagu haysaa sida Burco kale.
Marka gabadha marka Wardheerna waa ka xidhan tahay. Marka waxaad leedahay madaxweyne Muuse waxaad leedahay marka siidaa gabadha.
Burco iyo Wardheer bay ka xidhan tahay. Muuse gabadha sii daa baan leenahay. Gabadha adiga madaxweynaha ku-xigeenka oo ka tashada fogaatay hadda durugtay. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa saxafiyad Soomaaliyeed. Wax walba oo maaragtay rag lagu qiimeeyo ku qiimee, annaga nagu qiimee, rag baan nahay oo maxaan ku waxtar iyo waxyeelaba leh. Sii daa gabadha.
Aad baa mahadsan tahay.
Gabadhaas yacni waalidkeed bay farxad u tahay, ehelkeed bay farxad u tahay, ilmaheedii bay farxad u tahay, asxaabteedii iyo saaxiibadeedii shaqaday farxad u tahay, ayaday farxad u tahay. Dembi weyn baa laga galay oo jariime ah. Waxay ku mutisay cadaaladda dembiga gabadhaa loo geystay, cadaaladeeda haddii la yidhahdo hala baaro, cirkii dhulkaa dhawaaqi lahaa.
Aad baa mahadsan tahay.
Gabadhaa dulmiga lagula kacay farabadnaantiisa iyo sida ay u tahay qof aan wax dembiya lahayn, ya iyo sida gabadhaasu qadiyadda Somaliland la yidhahdo ay u aaminsanayd ay u jeclayd iyo sida maanta loo nacsiiyey Bishaaro Baanday say shalay u ahayd iyo sida maanta loogugu awood sheegtay oo qof aan xil haynin oon loo dooranin oo aan mansab dowladeed iyo magac dowladeed, yacni aabbahay baa madaxweyne ah, uu intaa dulmiga ugu geystay.
Aad baa mahadsan tahay.
Wax taariikhda meel ay ka dhacday ma jirto, adduunka meel ay ka dhacday ma jirto. Habeen dhaweyd Muuse Biixi Cabdi waa hadlahay, wuxuu ka hadlayay madaxweynaha isaga ka horreeyey. Waxyaabaha lagu xasuusta buu yidhi waxaa ka mid ahaa oo kow ka ahaa madaxweynaha inuu ahaa aabbo wanaagsan, barbaariyo wanaagsan, oo qoyskiisa iyo carruurtii uu si fiican u tarbiyey. Waa runtii, qof reer Siilaanyo ah oo dowladda garab ordahay lama arki jiro. Wiil reer Siilaanyo ina Siilaanyo ah ama gabadh reer Siilaanyo ah oo la yaqaanaahe way yar tahay. Haddii ay jiraan, siyaasadda iyo arrimaha dowladda bannaankay ka joogeen, iyaga oo sidooda ahay danahooda wateen, ilmo Maxamuud ah. Soomaali garan iska daa in la yidhaahdo qoyska reer Maxamuud Siilaanyo yaa hebel u xidhan yahay in la yidhahdo iska daaye. Siyaasadda dowladda iyo arrimaheeda bannaankaasi ka jooga, weliga bannaanka ka yihiin. Asagana waxaa sumcad darro ugu filan maanta in wiilkiisii uu madaxweyne ku-xigeen u yahay oo uu taladii dalka isagu maamul oo dadkii uu iska xidhxidhanaya kaaga daran, oyna jirin wax dembi aho uu ku haysto.
Aad u mahadsan.
Waxaan leenahay marka waa ceebtii iyo adduunka, waa ceeb iyo caariyo iyo dhibaato aan runtii ka hadhi doonin taariikhda Muuse Biixi.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.